Shan kulan oo Premier League ayaa dhacay. Kulamadaasoo waxaan la soconaa West Ham inay 3-1 uga adkaatay kooxdii Sunderland, ayna kasoo gudubtay dhankii hoose, ay timid saddexaad kaalinta ugu hooseyso. Burnley iyo Tottenham ayaa wada cayaaray oo waxaa la filayay Tottenham si fudud inay ku badiso, hase yeeshee gool ayay la hormartay, barbardhac ayaa la geliyey, kadibna gool dheeraada ayaa laga dhaliyey. Saacadihii ugu dambeeyey ayaa ciyaaryahanka difaaca uga dheel Romero ayaa gool madaxa u dhaliyay oo waxay ka dhigeen 2-2. Taasna waxay sababtay in tababaraha kooxda Tottenham oo muddo sii joogo, taasoo waxaan qabaa haddii laga adkaa lahaa ee Burnley ka adkaa lahayd in xaaladiisa ay cariiri geli lahayd, lagana yaabi lahay in la raacdeeya ayay u badnaaday, inkastoo weli oo xaaladiisa aysan fiicneyn. Hase yeeshee cayaar waxay ahayd ay Burnley ay ka badi karaan, hase yeeshee uma suurtagelin inay ka badiyaan, laakiin ceebtii ayay iska ilaaliyaan oo 2-2 ayay ku kala tageen. Fulham iyo waxaa wada cayaara Brighton. Waxaan la soconaa Brighton koox sahlan inaysan ahayn. Ayaari ayaa gool u dhaliyey, hase yeeshee Jugoweski ayaa barbarac ka dhigay, laakiin saacadihii ugu dambeeyey ayaa Welbeck gool u dhaliyey kooxda Brighton, hase yeeshee VAR-ka ayaa ka diiday, taasoo offside ahaan looga diiday. Hase yeeshee cayaartii dhammaadkeedii ayaa Wilson gool aad aad qurux badan ka dhaliyay, meeshaasna Fulham ayaa guul ku gaartay. Waxaa kaloo wada cayaaray oon rabaa wax yar inaan dul istaago, City iyo Wolves ayaa wada cayaaray, oo waxaan la soconnaa kooxda Wolves inay tahay kooxda ugu hooseysa Premier League, Cityna labada cayaar ugu dambeysay guuldarre inay kusoo dhacday, cayaartooy badanna oo kaydka oo geliyay ay kamid ahaayeen Haaland iyo Phil Foden ay kamid ahaan labadaas cayaartooyo inta badan, khaasatan Phil Foden cayaaro isdaba jooga oo badan aad iyo aad u dheeli, laguna eedeynaya inuu aad iyo aad u daalanya oo sideed cayaar wax goola mausan dhalin, inkastoo tartanka dhalinta gool dhalinta Premier League oo haysto, haddana gool mausan dhalin. Waxaan isleeyahay wuxuu u nasi doonaa cayaarta Arbacada oo la cayaari doono Galatasaray oo gurigiisa oo kula cayaari doono ayaan u malay doonaa inuu u nasiyey asigii Phil Foden, inkastoo cayaarta oo gadaal oo ka keenay, taasoo gool koowaad ay ka dhaliyaan oo Marmoush oo dhelisiiyey oo gool aada u fiican ka dhaliyay, kadib markii kubad Matheus Nunes oo dhinaca midigta ka keenay ay Wolves rabto inay kubadda iska bixisa, hase yeeshee oo lug ku dhaliyay. Si kastaba ahaatee gool labaad oo aad iyo aad u fiican ayaa waxaa ka dhaliyay Semenyo ayaa ka dhaliyay, oo Semenyo waxaan la soconnaa cayaarihii uu cayaaraya inta badan inuu goolal uu dhalinaya, aad iyo aadna ugu fiicanya oo dhinaca midigtana uu ka socday. Laakiin City waxaa u malaysaa guud ahaan kooxdan inay ka awood badneed Wolvesna gadaal ayay isku haysa oo wax cabsiya maysan ku samayn maanta, oo waxaan la soconnaa cayaaryahankii ay kala soo wareegeen kooxda Crystal Palace, Marc Guehi, in la cayaarsiiyey, kaasoo is agtaagnaayeen Cabdiqaadir Khusanov, aad iyo aadna ay u ficnaayeen, is afgarashadoodan aad u fiican, inkastoo aan dhihi karo weerar xoogan oo haystay ma jirin. Marc Guehina runtii wuu cayaaray oo waxaan isleeyahay cayaartiisi ugu horreysay guul ayuu keenay. Difaacana aad iyo aad u ficnaayeen oo waxaa dib usoo noqday Matheus Nunes dib u yimid iyo O'Reilly oo dhinaca kala saarnay, dhexdana wuxuu ka dhigay Bernardo Silva iyo waxaa joogeen Rodri ayaa joogeen oo aad iyo aad kubadaha hore ugu gudbinaya Cherki. Cherkina waxaan qabaa inuu cayaar aad iyo aad u fiican soo bandhigay, inkastuusan gool dhalin, haddana waxaa u malaysaa wuxuu egyahay mar ka dambeyso cayaartooy soo kacayo oo Premier League magac ku yeela doona ayuu egyahay runtii, oo isbedel ayaa ku socda oo weyn. Waxaana qabaa inuu magac weyn samey doono ayaan runtii fili doonaa. Marmoushna runtii wuu cayaaray, aad iyo aad u fiicnaay. Waxaana qabaa fursadii la siiyey Marmoush inuu aad iyo aad uu uga faa'iideystay, goolna uu dhaliyay, laakiin lama oga cayaarta soo socoto inuu cayaari doono iyo in uusan cayaarin. Hase yeeshee cayaartii ugu xisaab badneed waxay ahayd Bournemouth iyo waxay ahayd kooxdii Liverpool, oo Bournemouth waxaan la soconnaa inay laba gool ay ka dhalisaba qaybtii hore kooxdii Liverpool. Si kastaba haatee Liverpool Van Dijk inuu gool uu soo guday, kadibna culeys xoogle ay ku hayeen oo qaybtii hore lagu kala baxay 1-0 lagu kala tegay. Markii laysku soo noqdana culeys xoogle ayay ku hayeen oo Ekitike iyo cayaartooy badan ay kusoo xoojisteen, oo Gravenberch difaac ayaa la dhigay oo Van Dijk asigaa las ag istaajiyey. Hase yeeshee kubad oo kubadaha free kick loo yaqaano loo dhigay ayaa Maxamed Saalax aad iyo aad u cilmiyey oo wax gama intuu iska dhigo cirib uga celiyey Szoboszlai. Szoboszlaina meel aad iyo aad u fiican oo midigta ayuu ka dhigay oo goolahayaha dhinaca bidixda ayuu u maleynayay, sidaas daraadeedna waxay ka dhigeen 1-1.
Weerar isdaba jooga ayaana labada koox runtii isku wadeen, oo waxaan qabaa cayaaryahanka Evanilson inuu kubad uu la galay ee ahayd inay dhaliyo, hase yeeshee uu dhali waayey. Saacadihii dheeraadka lagu daray waxaan isleeyahay labada kooxba inay badi kareen, oo Florian Wirtz inuu fursad helay uu dhali waayey, hase yeeshee waxaa ka faa'iideystay kooxdii Brighton oo cayaaryahanka Amine Adli ayaa goolkii guusha u dhaliyay saacadihii 4-tii daqiiqo u dambeysay lagu dhalay, cayaaryahankaasoo Moroccan ah, hase yeeshee dhexdana ka dheelo una dheeli karo dhexda oo weerar ahaan u dheeli karo, geesna ka dheeli karo. Daqiiqadii ugu dambeeyna la keeno, runtiina ka faa'iidaystay. Waxaan aad iyo aad runtii aan u ammaanayaa kooxda Bournemouth oo cayaartooy badan laga gato oo sameeya ugu dambeysay, haddana aan u ekayn koox dad laga gatay ama cayaartooy u baahanba. Siday u dheelayaan, siday u dhaqaaqayaan, siday kubadaha iskugu dhiibayaan, siday iskaga difaacayaan. Ma aha koox gadaal u cararto, qof qof ayay wax iskaga difaaci karaan, iskagana ilaali karaan. Oo Liverpool waa la soconnaa cayaaryahano badan oo talent inay haystaan. Ekitike ayaa cayaaraya, Florian Wirtz cayaaraya, Gakpo dhinaca kale Saalax ayaa saarnaay. Marka waxaasoo dhan ayay qof qof iskaga difaacayaan. Ma ahayn koox gadaal iska fadhido kubadda keliya iska soo ganta, ma ahayn. Weeraray ku qaadayeen, kubadday kala qayb qaadayeen, dhismahay waxay dhisayeen. Marka runtii 13 cayaar oo Liverpool laga badin ayay soo gabagabeeyeen oo meeshaas ayay ugu dhammaystireen. Runtiina waxaan qabaa tababaraha kooxda Bournemouth inuu aad iyo aad ugu ammaanan yahay. Waxaana isleeyahana sanadkan haddii cayaaraha Premier League ay dhammaadaan inuu noqon doono tababare koox un qaadato. Waxaan rabaa inaan u gudbo dhanka Jarmalka oo kooxdii Bayern Munich Augsburg ayaa waxay uga adkaatay 1-0. Waa markii ugu horreysay oo guuldaro ay ku dhacdo Bayern Munich oo gurigooda looga adkaado Bundesligaha sanadkan, oo waxaa la soconaa inaaba kooxdaas laga adkaanin, laakiin guuldaradii ugu horreysay ayay dhadhamiyeen. Dhanka Talyaaniga, Como oo watay tababaraha Fabregas ayaa laftigooda guul weyn gaartay oo Torino 6-0 uga adkaatay, kaalinta shanaadna soo fadhiistay. Fabregasna waxaa lala tirinaya inuu Chelsea uu yimaado, hase yeeshee magaciisa ayuu meeshaas kusoo dhisaya. Waxaana qabaana mustaqbalka inuu Premier League imaan doona ayaan fili doonaa. Real Madrid iyo Villarreal hal gool ayaa waxay leedahay ilaa hadda cayaarta waa socotaa. Mbappe ayaa gool ka dhaliyay. Meeshaasna laba dhibic ayay waxay dheeryihiin Barcelona, oo waxaan la soconaa afar dhibic in la dheeraay, hase yeeshee wixii way soo dhammaadeen. Waxaana fili doonaa horyaalka La Ligaha Spain inuu furan yahay markii la raacday Alonso kadib oo tababaraha kumeel gaarka oo Real Madrid oo yimid. Real Madrid niyadeedii inay dib usoo noqotay, inkastoo Barcelona hal cayaar ay gacanta ay ku haysato. Meeshaasna waxaa ka socdo cayaaro aad iyo aad u xiiso u leh oo Real Madrid oo loo maleynaya inay dhimatay ayaa soo noolaatay. Waxyaalihii kaloo kusoo kordhana barnaamijyadeen dambe ayaa nala socodsiin doonaa, Ilaahay haddii uu ka raali noqdo. Premier Leaguena waxaa u maleysaa in Liverpool ay meeshaas ay ka hartay, ay ahayd Champions League inay usoo baxdo, hase yeeshee taas nafteeda inay dhibaato ay ka jirto oo Bournemouth haddii ay ka adkaanayso xaaladeeda aad iyo aad ayay u adag tahay, oo aan la soconna 400 oo milyan inay galeen kooxda Liverpool. Marka arrimahaas oo dhan siday kuula muuqataa? Ma Arsenal ayaa loo shaqeeyaa mase kooxihii Premier League oo ay soo gaareen oo kalema awood badna miyaad leedahay? Siday kuula muuqdaan xaaladahaas oo dhan?